Ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inay damacsan yihiin inay sii xoojiyaan weerarkooda militari ee ka socda marinka Gaza, iyaga oo kordhinaya duulaanka ay ka wadeen in ka badan 14-ka bilood. Shabakada wararka ee Israa'iil ee Walla ayaa soo xigatay ilo militari oo aanan magacyadooda la shaacinin, kuwaasi oo sheegay in abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi uu dhowaan soo saaray awaamiir ah in la diyaariyo ballaarinta howlgallada militari ee Gaza, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geynayo deegaano kala duwan. Ilwareedku waxa ay tilmaameen in cutubiyada sida kuwa taangiyada iyo injineeriyadda la faray inay isku diyaariyaan inay u dhaqaaqaan dhanka Gaza, iyaga oo la xoojinayo howlgallada cirka si loo kordhiyo cadaadiska militari ee saaran kooxaha Falastiiniyiinta. Sabtidii, ciidamada Israa'iil waxa ay cusboonaysiiyeen digniintooda ku socota Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga marinka Gaza oo ay ku jiraan Beit Xanuun si ay uga guuraan guryahooda oo ay u aadaan koonfurta, taasi oo qayb ka ah wax Falastiiniyiintu ay ku sifeeyeen xasuuqa Israa'iil ay ka wado waqooyiga marinka Gaza muddo 3 bilood ah. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday 5-tii Oktoobar weerar xagga dhulka ah oo ballaaran, kaasi oo ka dhan ah waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ku andacoonaysa inay kasoo horjeedo in Xamaas ay dib isu abaabusho. Si kastaba ha ahaatee, Falastiiniyiintu waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil inay damacsan tahay inay qabsato aagaas oo ay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah ee degan halkaasi.
Waa tahay, isla wararka Qasa aynu ku soconne. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goordhaweyta wuxuu daabacay baaritaan uu sameeyey oo la xiriira dadka Falastiiniyiinta ee maxaabiis ahaanta ciidanka Israa'iil ay u wataan, kuwaasi oo la waayo jaaniya ciro meesha ay dhigeen. Haddaba wargeysku waxa uu sheegayaa tan iyo markii dagaalkan uu qarxay 7-dii bishii Oktoobar 2023 in aan lahayn raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin dad badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegay inay ka qabteen Suuriyada Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in militarigu ay muujinayaan, waa si hadalka u dhigeene, inaanay hayn macluumaad muujinaya in dad la qabtay lala yahay. Laakiin wargeysku waxa uu leeyahay waxaa la arkay iyadoo dadkaasi maxaabiista ciidanku ay sii wataan, kadibna la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Isla wararka Qasa, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Qasa ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil saddex xasuuq ay geysteen 24-kii saace lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 27 qof, halka ay ku dhaawacmeen 149 qof. Wasaaraddu waxa ay ka hadashay sidoo kale in ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 geeridu waxay gaartay 45,541, halka dhaawacun uu marayo 108,338. Wixii warah ee ku soo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bal markaana aynu jaleecno dhanka Yemen. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa maanta ku hanjabay in Israa'iil ay qaarijin doonto hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. Cohen oo la hadlayay idaacad maxalli ah oo Israa'iil laga leeyahay ayaa yiri: "Waxaan fariin u dirayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta. Haddii uu sii wado ficilkiisa, waxa uu ku dambeyn doonaa sidii ay ku dambeeyeen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar iyo xoghayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah." Yaxya Sinwaar ayaa ku dhintay iska horimaad 16-kii bishii Oktoobar ka dhacay koonfurta marinka Gaza, halka Xasan Nasrallah lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Beyruut 27-kii bishii Sebteembar intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah. "Waxaan uga howlgalnay si nidaamsan oo istiraatiijiyad leh Gaza iyo Lubnaan, haddase waxaan diiradda saaraynaa Yemen iyo Iiraan," ayuu yiri wasiirka tamarta ee Israa'iil. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in muddo ku dhow 15 bilood Israa'iil ay gobolka ku riixaysay dagaal ba'an, iyadoo xasuuq ka waday Gaza, weerarna ku qaaday Lubnaan, iyadoo sidoo kalena duqeymo ka geysanaysay Suuriya iyo Yemen, halka weerar iyo weerar celis ay isku hayeen Iiraan. Tan iyo bilowgii dagaalka xasuuqa ah ee ka socda marinka Gaza, Israa'iil waxay afar jeer duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Yemen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh, gaar ahaana xarumaha tamarta. Inkastoo ay jireen duqeymahaas, haddana Xuutiyiinta ayaa weli kusoo ridaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo weerarka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku sugan. Iyadoo xasuuq ka waday Gaza, weerarna ku qaaday Lubnaan, iyadoo sidoo kalena duqeymo ka geysanaysay Suuriya iyo Yemen.
Halka weerar iyo weerar celis ay isku hayeen Iiraan. Tan iyo bilowgii dagaalka xasuuqa ah ee ka socda marinka Gaza, Israa'iil waxay 4 jeer duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Yemen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh, gaar ahaana xarumaha tamarta. Inkastoo ay jireen duqeymahaas, haddana Xuutiyiinta ayaa weli kusoo ridaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Israa'iil, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo weerarka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku sugan. Wararka kale ee barnaamijka ku jirana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Suuriya, islamarkaana aan la faragelin arrimaha gudaha ee Suuriya, lana ixtiraamo dhammaan dhinacyada iyo kooxaha kala duwan ee dalkaasi. Araqji ayaa shir jaraa'id oo uu maanta kula qabtay magaalada dhigiisa Cumaan Badar al Busaydi waxa uu kaga hadlay dhismaha dowlad heshiis lagu yahay oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada Suuriya. Waxa uu yidhi: waxaan adkaynaynaa baahida loo qabo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in Israa'iil ay ka baxdo dhulalka ay ka qabsatay Suuriya, waxauna cambaareeyay weerarada Israa'iil ee Yemen, isaga oo ku baaqay ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka. Waxa uu sidoo kale dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sheegay in kulanka uu la yeeshay Araqji ay diiradda ku saareen dhowr arrimood oo siyaasadeed oo ay ku jiraan isbedelada ka socda Suuriya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale arrinta Falastiin iyo taageeridda rajada shacabka reer Falastiin.
Waa tahay, aan kusii soconnay qodobada wararka. Dalkaasi Kenya, dibadbaxyo ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana la sheegayaa in banaanbaxayaashu ay ka soo horjeedaan dad dowladda dhaliilsan oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaba booliiska magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa u isticmaalay sunta dadka ka ilmasiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha maanta mudaharaad ka dhigay, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay jiraan mawjado afduubi ah oo aan la sharaxin oo lagula kacay dadka dhaliila dowladda, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Tobanaan qof oo Kenyan ah ayaa la sheegay in la afduubtay bilihii u dambeeyey, sida ay sheegayaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo eedda xarigan sharci darrada dusha uga tuuray booliiska iyo sirdoonka waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa ku andacoonaya in dowladdu aysan taageerin ama aysan ku lug lahayn dilal sharci darro ah ama afduub loo geysto muwaadiniinta waddankaasi. Waa tahay,